Waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin. Masaajidkii buu yimi, waa nebigii ma calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wuu baxay, xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis, beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla, beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi, waxaana buu yidhi nebigiiyo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigaa bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa, wuu dadkaa wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii, Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto uu marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba ahaa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi: waar nebiga Ilaahay jannana waa kugu bushaaray, soo daana waa la yidhi, soo gal. Wuu soo gal. Hoostaan waxaan ka tabniyey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay ow maanta kii haddaad khayr la dabacda iga daba keen buu leeyahay Abu Muusa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi, waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiyey. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abu Muuse wuxuu leeyahay sidii baan weli u leeyahay, ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday wuu isna yimaadaa. Cusmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay, waxaan idhi ilaahay rasuulkiisa, Cusmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaaya ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cusmaan baa soo galo, meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid ibnu Lmusayib oo raawiga xadiidka warinayaaba wuxuu leeyay waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cusmaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Dagaalkii Xunayn waxaa dhacay Hawaazan inay meel u galeen, doox labadiisa dhinac ayay u galeen. Muslimiintu markii ay soo galeenna weerarkay ku qaadeen. Waxaa dhacay markaa muslimiintu inay jabeen, dib u yaaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rag yar baa isku soo hadhay, soddoneeyo wax lagu qiyaaso, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isku soo hadhay iyo ciidankii nimankii gaaleed. Weliba nebigu markaa ma dhuumanin ee wuxuu leeyahay ana bnu Cabdilmutalib laa kadab buu weliba sii tilmaamaya, isagoo sidaa ciidankiisii ka jabeen oo isaga iyo soddoneeyo nin soo hadheen oo gaaladii layseeyee dagaalkii lagu jiro ayuu dhawaaqayaa. Wuxuu nebigu leeyahay aniga waxaan ahay ina Cabdilmutalib, beenna sheegi maayo, nebi baan ahay. Weliba ma qarsoomine, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiyo jahwariyu sawta, nin cod weyna buu yidhi dhawaaq, ciidankaa cararay u dhawaaq oo ugu yeedh, waa ilaya ilaya dhe cibaad Allah, xaggayga u soo jabadheh yaacinaya. Cabbaas baa dhawaaqayoo leh xagga Nebi Maxamed kaalaya. Waa meel ciidankii jabay, Nebi Maxamed oo ciidan yar haysta uu ku soo hadhay, gaaladii ciidankan jabay soo dhamme ay joogto, aanu dhuumanayna u dhawaaqaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bale uu faray ninkii raggaba u cod weynaa inuu masalada tan kor ugu dhawaaqo. Maxaa dhacay? Gaaladii markay ku soo dhowaatay, Salamata bnu Lakwa xadiidka uu warinayo ee Imaamu Muslim saxiixiisa ku yaalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciidu qaaday, dabeetana intuu ku saydhay buu wuxuu yidhi shaahat ilwujuuh ay qabuxat, wejiyaa xumaaday intuu yidhi ama xumaadaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciida ku saydhay. Fama khalaqa Allahu minhum insaanan ila mala'a caynayhi turaaban bitilka alqabda fawallow mudbiriin fahzamahum Allahu caza wajal Waqasama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ghanaa'imahum bayna almuslimiin. Wuxuu leeyahay Salamata bnu Lakwac, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ciiddaa ku saydhay, mid ka midii ciidankii ma jirin ilaa iyo ciiddaa yar baa Ilaahay indhaha ka wadageliyey. Saab ciida qof saydhay, dee ciidan dhan oo meel maraya isha ka galo, hadduu mid ku dhaco ama meel laba ku dhaco, ciidan dhan indhaha kama rido. Laakiin waxay tilmaamaysaa in Rabbi ilaalinayay subxaana wa tacaala. Ciidan dhan sacab ciidoo la saydhay inuu isha ka galo oo ay dabeetana sababto inay jabaan, kadibna waa dagaalkay muslimiintu khaniimada ugu tirada badan la heleen, dhowr iyo 20,000 iyo afartaneeyo kun baa la sheegay oo geel iyo adh iyo isugu jiraan inay soo qabsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu u sheegay Umayata bnu lkhalaf inay saxaabadu dili doonto. Umaya markaa makuu jooga, waa Safwaan ibnu Umaya aabihi, Umayata bnu lkhalaf oo Maka jooga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine joogta wuxuu u sheegay Umaye inay muslimiintu dili doonaan. Umaya ninkan la yidhaahdo iyo saxaabigii Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa saaxiib ahaan jiray fii jaahiliyatihim. Marka Sacad ibnu Mucaad markuu Maka tagana Umayu ku soo degi jiray. Umayata bnulkhalaf marka uu yimaado Madiinana Sacad buu ku soo degi jiray. Marka labadii nin midna waa islaamay, midna weli waa gaal. Sacad ayaa markaa wuxuu u soo baxay inuu soo cimro tago. Markuu soo cimro tegay ee uu yimi magaaladii Maka ahayd ayaa waxa uu sheegay Abijahal baa arkay. Abijahal wuxuu ka cadhooday Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegay, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degay, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahal wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahal baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacd ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadlo wuxuu yidhi, ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaye wuxuu ku yidhi, yaa Umaya, fawallaahi laqad samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul innahum qaatiluuk. Adigu maxaabad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaanu adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay buu yidhi. Umaya markaa wuu maxay ilan Sacadoo Maka jooga waayo Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sidaa ha ula hadlin, ayuu Umaya u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi, bimaka, ma Makaa laygu dilaya? Anuu Maka jooga, ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu ma Maka gudaheedaan ku dhimanaya? Qaala Sacdun laa adri, ma ogi buu yidhi meesha lagugu dilayo, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilaya weeyaan. Umayaa naxay, dabeetana haweenaydiisii xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi, yaa Ummu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu? Safwaan hooyadiiye, miyaad ogeyn buu leeyahy maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi bay tidhi. Qaala zacama ana Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii. Wuxuu sheegtay buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay i dili doonaan. Waxaan ku idhi, ma Makaa laygu dilayaa? Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhab yahay. Umayata bnu Khalaf baa markaa wuxuu yidhi, wallaahi laa ukhriju min Makka. Muu odhanin Makaa lagugu dilaya soo maaha, Ilaahay baan ku dhaartay anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabtay ha dilaan ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Beder markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahal soo kacay ee ciidamada ururinayey oo uu Abijahal leeyahay adrikuu ciirakum, War xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho. Ayuu Umaya dib isu nabo, wuxuu yidhi belaa baxda. Waa diiday inuu soo baxo. Abijahl baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneeda Quraysheed, raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahl baa u yimid, wuxuu ku yidhi: ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Ma maantaad adigu hadhi, buu yidhi Aba Safwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa, buu yidhi, cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido, ee dadka ha niyad jebinine, soo baxo, soo raac, buu Abijahal leeyahay. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, war bixi maayo buu yidhi. Abijahal baa waa ibliis buu haye, xag iyo xaggaba ka maray. Abujahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xag iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi: amaa idaa ghalabtanii fawallaahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka. Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeya reer Maka haddaba iga iibiyaan. Waxaan rabaa, buu leeyahy, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin, in anugu raaca mooyane waa ku raacayaa, laakiin ilaah baan ku dhaartay, waxaan gadan, buu yidhi, awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanaya. Haweenaydii uu qabo u tago, wuxuu yidhi: Umu Safwaanay, jahiziini, naabali diyaari, waa baxayaaye. Waxay ku tidhi: ya Aba Safwaan, waqad nasiita maa qaala lak akhuuka Alyathrib. War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday, bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa inay u caddahay Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba, laakiin ciddii meel daran loo wado shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi: warkii miyaad ilowday? Wuxuu idhi: laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiba, dadkuun baan dareerinayaaye, naa hore u raaci maayo, buu yidhi, magaaladu ma kala sbaxaya, xaggaa shishe u kici maayo, ee waxaan magaaladu baan ka saarayaaye, in badan socon maayo, buu yidhi, ee diyaari. Sidaasuu ku soo baxay Umaya, wuu soo baxay. Meel la dega muu imanin ilaa iyo awrkiisu aad xadhigga ugu giijistaa. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiix ah. Waxa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmariyeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, baa Ilaahay. Kuma beeninayaan adiga, way ogyihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badheeraya. Sidii buu ku socday. Beder ile waa nin hadiisii waddo Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaado. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isdhiibtay buu ku biiray, ila ninkani wuxuu isleey waa lagu dilayey. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaneen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalayoo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani, axad axadka uu guri jiray, waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umayo oo maxbuusoo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa, buu ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartee, maanta aniga iyo isagu inaanu midkaayo baa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi: ma maxbuuskaygaa la dilaya, anigaa wataa. Cabdiraxmaan binu Cawf baa is yidhi badbaadi. Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh: war waa gaalkii gaalada u weynaa. Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: waar balaqaba, war istuur, istuura dusha kaa fuule. Waa riday.
Dushuu ka fuulo, wuxuu is yidhi ba adigu seefta isaga dhigo, yaan la dili. Rag dhaarsan baa meesha marayay. Maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kow baa lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna adib baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaara naftu kaga baxday. Nabi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo weyn. Ilaahay buu ka bariyey boqortooyo aan isaga dabadii la helin in la siiyo, Rabbina waa siiyey subxaana wa tacaala. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo ciidamo badan wadata. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayr fahum yuusacuun. Waxaa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyahay Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa, oo fahum yuusacuun la horayo ama laysu joojinayo. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namla yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxa la yidhaahdo dooxada qudhaanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada qudhaanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegaan dooxadaas halkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Daa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iidii kuma jiro meel kastoo ay ku taallaan. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxi qudhaanyada. Dooxa qudhaanyada markuu yimi Nebiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida qudhaanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyay. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkinay, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday oo amartay oo nahyiday oo camimtay oo khaas yeeshay oo digtay bay yidhahdaan. Culamada baliiqa waxay yidhahdaan xawaalay 13 qodob oo aqoontaas iya ku jirta bay yidhahdaan aayadda intaa yar ee iyadu tidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qaalat namlatu, qudhaanyada mid ka midaa tidhi. Namla, annamlu baa jamaca, waa sida baqar iyo baqara, waa mufrad markaa weliba nakira ah. Namlatun tanwiinu tankiir baa saaran, waa uun xabad ka mida qudhaanyadii. Ilaahay ma magacaabin. Mufasiriintu ma boqoradday ahayd, ma kanbay ahayd, ma casaakirta ahayd, ma xaraasiinta ahayd, kay doonta ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tankiiriyey, waana la tilmaamay xabad keliya inay ahayd. Qaalat namlatun, hal qudhaanyada ka mid ah baa waxay tidhi, yaa ayuha annamlu, qudhaanyooy, udkhuluu masaakinakum, meelaha ku xasishaan, makaanu degaankiinna ha ku xasishaan, dega. Qudhaanyadu way socod badantahay, marka udkhuluu buyuutakum may odhan, udkhuluu masaakinakum min asakan bay ka timi, meeshaad degtaane ku xasishaan gala. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Mufasiriin tiro badani waxay tilmaamaan laada halkani waa naahiya. Laa yaxtimannakum ay laa haysu bandhiginnina Sulaymaan si aanu iyo ciidamadiisu idiin dumin, idiin burburinin. Waxay idhahdaan may odhanin laa yata'annakum aw laa yadusannakum, laakiin waxay tidhi maxay? Laa yaxtimannakum. Waa tacbiir tilmaamaya bay leeyihiin noociyada ay tahay xayawaankan yar ee la yidhaahdo qudhaanyadu. Qudhaanyadu skeleton, qolof bay leedahay yar oo exoskeleton bay yidhaahdaan kuwana aqoontooda xasharaad ka warramaa. Qolofteeda yari waa qolof ka samaysan wax sida quraaradoo kale burbura. Marka yuu idinku joogsanaya ama yuu cagta hoostiisa yuu idin burburinin bay leedahay. Xutaamku yacni waa burburin, naarullaahi alxutama waa burburinay. Yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoo weliba aan idin ogayn, cidlaha ku dhimanina. Waanay u cudur daartay Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay duul xadgudbaya ahayn, ee laakiin hadday xaaditadani dhacdo Sababtay u dhacaysa ay tahay inaanay waxba ogeyn. Ilaahayna markaa wuxuu uhi: fatabasama daaxikan min qowliha. Nebi Sulaymaan waa muusooday isagoo dhoolla caddaynaya ama isagoo qoslaya, qosol aan qahqaha ku jirin ee dhoolla caddays ama muusooda, min qowliha, warkeedii. Dabeetana Ilaahay buu baryey, wuxuu leey: waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waaliday waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay buu baryayaa in Alla waafajiyo oo ku ilhaamiyo nicmooyinka tirada badan ee la siiyey inuu shukrigeeda la yimaado. Qisada tani laba shay oo labaduba khaariqa ah baa ku jira. Mid dadku inta badan way fahmi karaan oo wax weeyaan Nebi Sulaymaan inuu afkartay qudhaanyada, qudhaanyo wada hadlaysa ina Ilaahay fahamsiiyey Nebi Sulaymaan. Laakiin iyana waxaa cajaba qudhaanyadana inay garato ciidankani ciidankii Sulaymaan inuu yahay, magac dhowdaba Sulaymaan iyo ciidankiisu. Waa qudhaanjo garanaysaa cidda meesha maraysaa inuu Nebi Sulaymaan yahay, ciidanna wato. Marka may odhanin sanqadha ii baxaysaa iyo idin burburinin ama waxa meesha maraya iyo idin burburinin. Iyana waa magac dhabaysaa ee waxay sheegaysaa Sulaymaan iyo ciidankiisii, sida Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala. Qisadan waxay idhaahdaan namladu ama bahasha la yidhaahdo qudhaanyadu waa makhluuq aad u tamar yar oo yar, laakiin wax soo saar badan. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka u nool sifa ijtimaaciya, bulsho u nool, wadar u nool, maamul leh oo kala sarreeya oo qaybo nolosha ka kala gedisan, cidiba ay qayb qabato. Waa mujtamacyada unhawigaa bay idhahdeen ee dhadigu taliyo, iyaga iyo shinnida iyo haweeney baa ka taliso maamulka sare haysata. Ciidamada ugu badanina xoraasiinta ah, wax ilaaliya, qaybo raashinka soo gura, waxaasoo dhamme waa dumar. Raggu shaqo quru qabtaayo boqoradaasuu rimiyaa, waana ka ugu cimri yaroo maalmuu jiraayo uu dhintaa. Boqoraddani sannaday jirtaa, 6 sano ilaa 30 sano qaar baa gaadha bay yidhahdaan. Kuwan kalena dhowr bilood ilaa sannaday jiraan. Mujtamaca ka ninka u tamar yar meesha jooga qudhaanjada mujtamaceeda, shaqada qudha uu qabtaana waa inuu talqiix sameeyo. Mujtamaca kani waa mujtamac wax dhisa oo waddooyin samaysta oo bridge-ya sameeya bay yidhahdaan. Yacni markay rabto meel biyale inay ka tallowdo, bridge bay samaysaa. Xabad baa meel istaagaysaa, mid kalaa dabada sii qabanaysa, mid kalaa sii qabanaysa, ilaa iyo dacalka biyaha kale ay isku taxmaan, inta kale kuwa bay dul marayaan. Hadday biyuhu ballaadhan yihiin, koox bay sameeyaan, waa soo biiraan, waa soo biiraan, waxay sameeyaan koox tiro badan oo meesha joogta, inta kale way dul maraan. Marka waxay idhahdaan waddooyinkooda way samaystaan, bridge-yay samaystaan, guryay dhistaan, nafaqyo godad bay qodaan hoose, ciidamay leeyihiin waa dagaalamaan, waxbay dhaqdaan, xololey bay leeyihin iyo beeraley labadaba. Oo bahashan yar aad arkaysaa, waxay yidhaahdaan waxaa jirta xayawaan yaroo kaloo ay dhaqdaan. Xayawaankaa yar subaxii waa la dareeriyaa, waa la kaxeeyaa, dhirtay saaraan, dhirtuu macaanka ka nuuga. Markuu dhergo habeenkii baa lasoo caraabiyaa, xerada meeshoodaa la keenaa, dabeetana sokortaa dib looga miiraa. Subaxiina waa la shaqo geeyaa, habeenkiina waa la soo hoyaa. Waa xoola la maalo sida xoolahaynu u dhaqanoo kale. Beeraley bay leeyihiin oo ah waa baxaan, caleen bay soo guraan, waa burburiyaan, dheecaan kale ku daraan, fitriyaat baa ugu samaysma markaa ama parasites. Protein bay cunaan iyagu, caleenta ma cunaan shinnidu, shinnilayna bahashan quraanyadu, laakiin proteinka ay cunaan way beerayaan. Dhirta ay soo gooyeen ee meesha uu ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaad parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay gurayaan, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qiso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatu, hal ka mid ah qudhaanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakari lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhahdaan. Waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mid ah la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisi ka saarantay. Waxaynu ka faa'iidayna wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradkaoo qura ama ee cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamr, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thaalithu lamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gebagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimannakum, yacni in laydin burburiyaaba mushkiladdu ku gebagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay. Ee Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mashkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay unbaad ka fekeraysaa? Mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fekeraysaa? Xabaddan yaree namladaahi waxay ka fekertay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslimi inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya. Qolyo unbuu qoloba leedahay kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qudha ah oo mufrad ah oo munakar ah oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaasoo dhan sheegaysa. Qisadu markaa waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx. Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaana wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina Wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weyn ee bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqaya. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen.